Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa ka hadlay sooyaalka taariikheed ee madaxda dalkani Somaliland soo maray iyo doorashooyinka inagu soo foolka leh. Waxa uu sidoo kale jawaab waafiya siiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha saddexdaas ay kala horreeyan baan uga jawaabi doonaa. Markaynu qiimayno dowladihii kala dambeeyey dalkan soo maray muddadii 32-ka sannadood ee uu xorta ahaa, markaan ka soo bilaabay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur wuxuu runtii ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Duruuf aad iyo aad iyo aad u adag ayuu runtii la soo kulmay. Ciidamadii oo runtii dee jabhada kale ah oo kamaankooda aanu midaysnayn, khilaafaad siyaasiya oo jabhadda gudaheeda ah oo jira, dalka oo wax alla yaalo wax yaalla, miis iyo kursi iyo qalin, wax alla wax yaalla aanu jirin, oo dee dowladdii haysan meesha tee joogtay ay baabi'isay, waxaynu dee dibadda kala nimidna aanay jirin, ayuu runtii duruufta aad iyo aad u adag buu dhaxlay. Wakhti koobanna way ahayd oo dee muddo 2 sana ah, wakhtigeedu dee aad iyo aad buu runtii u kooban yahay. Waxaanse soo qaadan karaa un saddex qodob oo runtii madaxweynahaas uu taariikhda ku galay kuna mudan yahay lagula ciseyn doono runtii. Waata koowaad, waa guddoomiyihii isaga oo jabhadda SNM chairman ah ku guulaystay xoreynta dalka xilligiisii muddaxileedkiisii isagoo uu ku guda jiro, waa ninkii ku guulaystay dalku inuu xoroobo. Waa qodobtaas taariikhda way u gashay. Waa talabaadee, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland loo dhaariyo, islamarkaana ku dhawaaqay gooni istaaggeeda. Taasina waa qodob labaad oo taariikhda u galay. Waa ta saddexaadee, waa jabhadaha Afrika had iyo jeer ka soo dagaalama, waynu ognahay dabciyadooda, waynu ognahay. Arrin aad iyo aad iyo aad runtii u yar ama aan horeba u dhicin ayuu ku kacay, oo ah inuu xukunkii muddo 2 sano gudahooda ah ku wareejiyo ciddii ummaddu markaasi ay u dooratay, odayaashii golaha guurtida halkii Boorame 1993gii, oo aanu ku dhegin xukunkii sida jabhadaha Afrika oo kale marka ay meel xoraysan aan cidina uga furfurin, oo aynu ognahay waddamada qaarkood aynu isku waqtayn ilaa iyo maanta inaan doorasho iska daadhacdo xataa aan lasoo hadal qaadin. Marka taasina xukun jacayl la'aantiisaasina waa mid kale oo saddexaad oo iyadana taariikhda u gelaysa. Markaan ka imaado madaxweynihii ku xigay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, runtii yagleelidda dowladnimo ninkii lahaa weeye. Hubka dhigistii ciidamadii kala gedisnaa iyo midayntii abuuritaankii ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa kow aan odhan karaa qodobka koowaad. Waa talabaadee, wuxuu sameeyey oo uu soo daabacay shilinka Somaliland oo isagana ilaa maanta dalka uu ku socdo. Calanka Somaliland ninkii sameeyey weeye. Mu'asasaadka inoo dhisan oo dhammi inay shaqeeyaan, hay-adaha kala gedisan ee dowladda abuuritaankoodii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lahaa, oo dowladnimadeennu runtii dee dhaqaaq marka la yidhaahdo isaga ayaa kow ka ahaa. Waa ta afraade, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga maanta dalkan ugu sarreeya, dalkan iyo dadkan ay ku dhaqmaan, ay ku kala socdaan, isagaa sameeyey kuna guulaystay inuu afti dadweyne u qaado, oo iyana waxa weeyaan qodobka afraad. Waxa weeyaan ta ugu dambaysa ee habka axsaabta badan ee maanta dalku aynu ku caanamaalay ilaa iyo maanta inoo shaqeynaya, multi party systemka, ninkii hindisay ee sameeyey ee ururada xataa diiwaan geliyey, ee wakhtigii uu saacaddii dee Ilaahay ay timid ee xaqii u yimid isagoo aan ku guulaysan inuu doorashooyin qabto ayuu ahaa, oo nidaamka axsaabta badan abuuritaankeedii isagaa lahaa. Waxyaaba fara badanoo dee wakhtigaa inagu cidhiidhi aanan koobi karin oo kalena oo u qabsoomani way jirtaa. Madaxweynihii saddexaad wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Isaguna wuxuu ahaa ninkii aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland. Afar doorasho oo isku xigta ninkii qabtay weeye: doorasho dowlad hoose, mid madaxweyne oo isagu uu ku guulaystay, mid baarlamaan iyo mid madaxweyne oo lagaga guulaystay. Afartaa doorasho oo isxiga madaxweynihii qabtay weeye. Dhinaca diblomaasiyadda iyo waxqabadka arrimaha dibadda runtii aad iyo aad buu wax weyn iyadana uga qabtay muddadii uu joogay. Ilaa baarlamaanka Ingiriiska inuu ka khudbadeeyey waa ognahay. Waxa kale oo uu iyana wax weyn ka qabto, kor u qaaday tayeynta iyo kor u qaadidda iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee kala gedisan iyo mu'asasaadka inoo dhisan dhammaantoodba. Marka isagana wax fara badan baa runtii u qabsoomay. Qodobadaas baan ka soo qaadanaya, mid walba wuxuun baan ka soo qaadanaya dee waqtiga awgii. Madaxweynihii ku xigay wuxuu ahaa, Ilaahay isagana cimriga ha u barakeeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta talada dalka haya. Maadaama isku xisbi ay ka soo jeedaan oo meel qura ay ka wada biqleen iyagu, waan isku qaadaya waxqabadkooda. Waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo runtii kooban, iyadoo wakhtigu dee uu cidhiidhi yahay runtii oo aanay inoo suuragalayn inaan wax walba ka sheekayno. Waa ta koowaade, kor u qaadidda miisaaniyadda qaranka oo wakhtigii ay ugu yimaadeen wax dee 50 milyan runtii aan ka badnayn, maantana 400 milyan iyo dheeraad Ay maraysa sanad walbana intaa xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiya uu hayay ay wax ku kordhayaan, ay ku kobcayaan. Arrinta shaqaalaha oo mushaharkii iyadana 150% aan odhan karo ilaa iyo maanta markaad sugayso waa ay u kordhiyeen, iyo ciidamada qalabka sidaba. Darajada ciidamada Somaliland oo aan hore u jirin muddadaasi ayay iyaduna suuro gashay. Mashruuca DP World oo aynu ognahay dalkiiyo dadkaba dee intii uu taray, iyadana muddada xisbiga uu talada hayay ayay suuro gashay. Ceelasha biyaha oo runtii ama riig ha noqoto ama dhaamamka waaweyn ee dalka oo dhan dee laga qodaya ha noqdaane, runtii tiro berigii hore dee intan aad uga yar ahayd, iminkana aad iyo aad iyo aad tiro u badan ah oo aan odhan karo 10-kaasna wax weyn ayay ka qabteen xisbiga talada dalka hayaa, iyadana waa mid weeye. Mashruuca shaqo qaran oo aynu ognahay in isaguna runtii dee shaqooyin fara badan dalkiiyo dadkaba uu u abuuray. Lacagtii Somaliland ee gobollada qaar ka socotay, lacagtii giimbaarta ahayd, iyadana noodhka shilinka Somaliland ee 1000-ka shilin iyo 5,000-ba intan xisbiga talada dalka haya Kulmiya uu joogay ayaa lasoo daabacay. Lacagtana waxaa laga bedelay magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, adu gobollada Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba. Runtii iyadana taasina waxa weeyaan iyadana waa qodob kale weeye. Waxaan ugu dambaysiinayaa mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo daraad aniguba aan ka qayb galay, oo runtii isaguna mashruuc muddo socday ah, caasimadda Hargeysana wax weyn u tari doona, lacag badanna ay ku baxday. Xisbiga talada waddanka hayaana uu dadaal fara badan geliyey iyo adduunyada in badan oo kale inaga caawisay, iyana dadaalkaasay ku timi. Waan soo koobayaa una de waxyaabo fara badan ayaa dee kolley dhiman. Waxaan ugu dambaysiinayaa waddada Ceerigaabo iyo Hargeysa oo runtii maanta 5 saacadood loo kala soconaya Burco iyo Hargeysa. Inta loo kala socdo waynu ognahay. Markii horena dee aynu ogeyn waqtiyada qaarkood dee in lagaba dhixi jiray. Taasina waa ka mid wey waxqabadka. Waqtiga aad u kooban intaa dhaafin kari maayo. Dee koley waa soo koobayaa uun oo dee su-aasha igo cidhiidhi igu ahayd. Taa labaad, su-aasha labaadeed weydiisaadare ahaa arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka dee waxay ila tahay waa ku guda jiraa. Saddex qodob un baaban odhan karaaba amaan ku soo ururin karaa taa su-aasha jawaabteeda. Oo waa ta koowaadee, ummadii wixii ay dhigatee sharciga inay ku dhaqanto waa kow weeye. Oo dee sharcigeennu wuxuu dhigayey, xeerka doorashooyinka wuxuu dhigayay in 10-kii sanaba mar aynu furro ururada. 10-kii sanana dee way dhammaadeenoo 6 bilood ka horbaabay ku egeyd bishii Juun marka laga soo bilaabay ilaa iyo maanta aynu ku jirro Oktoobar. Dee intaaba process baa socda, guddidii ururada diiwaangelintoodii waa ay shaqaynaysaa. Marka inaynu xeerka ku dhaqanno wixii aynu qorannay waa kow weeye. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Waa qodobka labaade, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dad badan oo saddexdan xisbi qaran ee doorashooyinkii hore ee ama dowladaha hoose iyo baarlamaanka isku sidkanaa ama tii madaxtooyada 2017 aan fursad u helin oo saddexdaa xisbi uun ay meesha joogeen oo sharcigu siinayey ayaa dee badan, in iyaguna ay fursadaasoo kale helaan oo muwaadinkii 10 sannadood ku sugayey haddana maanta 5 sannadood oo kale isugu inaad tidhaahdo dee caqlan wa sharcan wax ii baxaya maaha. Marka in muwaadinku fursaddiisii uu helo maadaama isaguna 10 sano uu sugayey, iyana waa qodobka labaad weeye. Waa saddexaade, marka hadalka halkiisa aynuugu tagno, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira waxaynu ognahay inay kasoo wada jeedaan meel qura. Marka aynu dee ilan waxyaaba fara badan baa la xeeriyaa baalaniska iyo gobollada dalka oo dhan iyo ummaddu inay siyaasadda ka wada qayb qaadatana mid waajiba weeye, xuquuq dastuuriya ummaddo dhan wada leedahayna weeye. Marka gobollada kale ee aanay u suurto gelin inay axsaab qaran madax ka noqdaan ama ay la soo baxaan ama ay liidgareeyaanna, inay iyaguna fursadaasi helaan oo wixii dee uu taraxmo, taasina waa qodobka saddexaad weeye. Markaa doorashada ururada ayaa soo horeynaysa sida sharciga iyo waxyaabaynu ku heshiinay ay dhigayaan. Doorashada ururada ayaa soo horeynaysa, tii madaxtooyaduna saddex xisbi qaran ee calabsiiyey ee u soo gudbay inay xisaab qaran noqdaan ayaa geli doonta biidnillaahi tacaala, iyadana waqtigeeda dee Allah inagu simo baan leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud, waa runoo shirkii uu Maraykan tegey waa kii yidhi wax kasta oo goon istaaga Jamhuuriyadda Somaliland suuro gelinaya waa ka soo horjeednaa. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sano ah madaxweynu ahaa, 4 sanana wuu ka maqnaa. 8-daa sano waxaan isleeyahay runtii waxaan islahaa waxbaa u kordhay, laakiin waxa cad inaanay waxba u kordhin. Waqtigii uu kambeynka ku jirayna inuu islahaa un awrkaa ku kacso, malaha dadka baadida halkaa inaga joogaaba cod kaga doonayay markii uu lahaa China suuro gelin waayey xoog hadduu adduunyada ka shaqaynayo inuu Taiwan wax kaga qabto, waa kii tusaalooyinkaasi soo qaadanayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiig iyo dheecaan fara badan baa loo soo shubay, waana mid aan gar iyo gorgortan geli karin. Cid allayaala cid Kuu daba fadhida maanta inaad wax u ogolaato ama aad wax u muquunisaana ma jirto. Ee halgankii ummaddani ay u soo gashay dalkan iyo dadkan iyo raggii mujaahidiinta imika halkaa aan ka sheegi doono dhashoodii iyo inta kale ee reer Somaliland ee 4 milyan oo qofabaa ilaashanaysa. Waxaan tusaale u soo qaadan doonaa raggii taariikhda dalkan iyo dadkan ku suntanaa, 22 mujaahido maanta inaga hooseeya. Waa Allah yarxame uu ka mid yahay Lixle Maxamed Cali Haragwaafi, Cabdulqaadir Koosaar, Axmed Macalin Haaruun, Ibraahim Jaamac Dhiif ninkii la odhan jiray Hayliqin, Biixi Xaaji Xasan, Aadan Saleebaan, Carab Ducaale, Axmed Dhagax, Raage Bidaar, Mahdi Cali Xasan, Yunis Habane, Xaamid Ibraahim Yaasiin, Cabdilaahi Cuddo, Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge Liibaan, Dayib Guray, Maxamuud Haybe, Cabdilaahi Askar, Aadan Shiine, Gacmo Dheere, Aadan Dhamac. Runtii tusaale baan soo qaatay 22-ka nin saraakiishaas halganka horseedka ka ahaa. Boqolaal kale iyo kumaankun kale oo iminka aanan xusi karin wakhtiga awgii, dee su-aasha kooban oo dee minutes koobana ayaa dalkan iyo dadkan dhicaankooda u soo shubay. Qarannimada qiimaha ku joogta ee raggii maanta ay naga hooseeyaan aan tiriyey in badan oo kale oo ka mid ihiba mid gariyo gorgortan geli karta ma aha. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, adunba afkaaga iska xumeeyey, waxaa la yaala Somaliland yeeli kartaa ma jirto. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar dowladnimo intii Talyaanigu uu gumaysan jiray xad baa inoo dhexeeya mucayan ah oo dee Afrika oo dham ay ku kala socoto, oo waa kaa inoo dhexeeya ee aan dee mugdi geli karin ee adduunyadoo dham ay heshiiska ku tahay. Mid unbaan laakiin ummadda Soomaaliyeed odhanaya, war madaxda siyaasiyiintii had iyo jeer waxan way sheegaan unoo 30-kaa sanaba way ka sheekayn jireenee idiin taliya waaqici waaqaca wax ka fogun bay ku hadlaanoo midnimo caynkan iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka tegi mayna unbay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeye, war Soomaalinimo iyo dowlad aynu wada yeelanaa way inaga dhimatay. Dowlad aynu wada yeelanaa way inaga dhimatay. Soomaalinimada iyo sinjiga iyo sawraca iyo inta inaga dhexaysa ee kale ee wanaag iyo walaalnimo iyaana inaga dhimanin mujtamaca. Taasumaan leeyahay. Waa mahadsantihiin, warbaahintana waa mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.